Mahadsantihiin. Walaalkiis aduu maybe kaa qaldan yahay codka, ma aqaano aniga. Aad baa u mahadsantaha Midnimo, soo dhawow walaashiis. Maxaa xumaanta aan u jecelnahay? Maxaa wanaagga inoo diiday annaga in aan waxi wanaag ah aan ku sheekayno? Soo ma ogdiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aa adiga ka barido oo aad ka tugto amba aad ka codsato inaad helaysid? Maalin walba markaan xumo ku sheekayno oo xumo le aan accept garayno, xumihii baad helaysaa. Maxaa noo diiday? Alxamdulilah, war hadda waan wanaagsannaha, kas badanna Ilaahay baan ka sugaynaa. Maxaad u diiday Soomaali Maxamed? Maxaa u diiday? Maanta waxaan rabaa inaan si wanaagsan aan uga hadlo. Qofkii raba muran ka qabana waan soo qaban doonaa. In dadka ku nool reer Muqdisho, shacabka ku nool Muqdisho iyo weliba siyaasiyiinta, shacabka waa dad masaakiin ah, siyaasiyiinta Muqdisho ku nool way u jeedaan isbeddelka Muqdisho ka dhacay maanta, wanaagga Muqdisho ay gaartay, horumarka. Shalay Muqdisho waxay ahayd markii qofkii wax yar ee wanaagga qabta la dili jiray, waa ogeedeen dhibaatooyinka la isku geysan jiray. Cumaar waa ku soo qabanayaa, waa u jeedeen, waa ku salaamay dhammaantiin, waa salaamantiin. Muqdisho isbeddelka ka dhacay, dilalkii foosha xumaa ee aabbaha gabadhiisii asoo taagan la dili jiray, hooyada iyadoo taagan gabadheedii la dilayay, wiilkii la qalayay adigoo taagan oo lagaa qarinaynin, hebel aad u taqaana weliba waxi kaa dilayay oo aadan waxba ka dhici karin bay Muqdisho soo martay. Maanta aa u jeediin quruxda iyo wanaagga ka muuqda, maxaan alxamdulilah u dhihi weysanaha? Ba'ayey hogayey, ta naga raacday hoogay. War hogayda aad tiraahdo sabta Ilaahay inuu ku dhahay ma ogid. Rabbi waxaa ka barida inaad helaysid. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ka barido wallaahi waad helaysaa. Maxaa wanaagga inaan sheegano oo alxamdulilah Ilaahayna waxaan ka barinaynaa inuu noo sii kordhiyo ma dhahnaa? Ma dhahno. Dad waxaan weliba baryahan saa'id soo noqday, waa la dhintay Muqdisho, jidgooyaa lagu dhigay oo lama dhaqaaqo, waa baahi baa loo dhintay. No, Muqdisho maanta baahi looguma dhiban. Muqdishada ma mid cusub baa soo baxda mise waa taan naqiinay? Waddo kastoo Muqdisho la xiro, magaalada meesha u shishaysa baa gabadha xaamilada ay kasoo qaadan kartaa adeegay rabto. Meel allihi meeshay rabta kasoo. Marka wixii wanaag markii lagu suubiyo, shalay kamaydan hadlaynin gabadhaada oo adiga aad dhashay intii hortaada lagu kufsado lagu dilaayo kamaadan hadlaynin. Maanta marka waxaa leedahay waa kanaa isbaaro la dhigtay, waddooyinkiyaa la xiray. Waddooyinka haddii la xiro, haddii ay xal naqatay, maxaa diiday? Waa idinka buunbuuninayo waddo la xiray, maxaad u buunbuunin weyseen dadkii lagu dilaayay Muqdisho? Maxaa u buunbuunin weydeen? Baaba Muqdisho lagu dhigaayo maxaa u buunbuunin weydeen? Reer Muqdisho dadka adinkaa u hooseeya. Run la idinma sheegin, anaa idin sheegaya, laakiin dadkaad u hooseysiin, waa u dhib badan tihiin, waa u qaylo badan tihiin. Asaagiin waxbay dhisteen intii aan dowladala ayna jirin bay wax dhisteen. Maxaa wax u dhisan weydeen? Maxaa wax u qabsan weydeen? Yaa idinka hortaagnaa? Ma dowlad baa markaa idinla joogtay? Dadka hadda sheeganaya Muqdisho annagaa degan, annagaa iskale, baahi baa dadkeena loo dilay, hanal ka baxa leh, maxay Muqdisho ayaga u dhisi waayeen shalay? Shalay maxay wax ugu qaban waayeen Muqdisho? Xaggee jirteen dadku markay meela dhisanayeen? Adi xaggee ku maqnayd? Maxaa idinku dhacay markii aad dowlad ilan aada hesheen oo wax la qabanayana? Maxaad tidhahdeen? Waan baaba'nay, waan hoognay, waddooyinkii baa nal ka xiray, adduunkaa dhacday, hebeeblow baa ka dhacay. Muqdisho horumarkeeda adinkoo sheegaysiin ma arkaysid, ma la arkayo. Shalayna dadka adinkaa u hooseyseen, haddana adinkaa dadka u liidateen, sababtoo ah wanaaggaa diideen inaad ka hadashaan. Wixii wanaagga ma ogolidiin. Maxaa idiin diiday wanaagga? Maxaa dhacay?
Waa soo taagantihiin miidiyaha, waxaa la soo fariisanaysiin haa dadki iska lahay dhibaata noola geystay, annagu waxaan nahay hanala ka baxo, hanala ka yeelo. Walaalkay Cabdirasaaq Qumaysdiid, aad baan kuu salaamay. Hanala ka baxo, hanala ka yeelo baad tidhaahdeen. Wanaagga Muqdisho, Muqdisho waxaan usoo taagnaa ayadoo gabadhii albaabka ka baxda la tooganayo, oo weliba aad taqaana hebel u taqaana ninka gabadhaadi dilaaya, hebel baad u taqiidna, ma la hadli karin, guriga kuugu dheggan uu jiifanayay, ma aadan la hadli karin. Maxaa diiday marka alxamdulilah inaan dhahno? Alxamdulilah haddaad tidhaahdo, Ilaahay waa kuu kordhinaa wanaagga uu ku siiyey. Shalay markii lagu baabi'inayo ee gabdhahaagii la dilaayo ee wax walba kugu dhacayeen kama hadlaynin. Haddana jidgooyo yar baad ka qayliseen, oo weliba nimankiina waaweyn waa siyaasi baa nahay dhahaya ka qaylinaya. Maxaa dhacay? Waay dadka aan ula jaan qaadi la'aanahay reer Muqdisho haddaana? Waay maxaa keenay in reer Muqdisho aad dadka ula jaan qaadi weysa? Maxaa keenay reer Muqdisho dadka inay la jaan qaadi waayaan? Maxaa maalin walba qayle ayaga le uga soo yeertaa? Waayaha dowladda waaba idin dhibaysaa, ka horba xaggee jirteen haddaad wax dhisanaysiin iyo haddaad wax qabsanaysiin iyo haddaad cadow iska ilaalinaysiinba? Wadda magaaladeeniyey, canshuurteeniyey. War nimcada Alla ku siiyo waa lagu shukriyaa. Nimcada Alla ku siiyo alxamdulilah baa lagu dhahaa, not inaad qaylisid maalin walbo, not maalin walba inaad dacwootid. Waayo walaalkay Aadan baan waqtiga dambe u tahay, asigaas soo qabanaa. Aqoon-yahaan Aadan baa barnaamijka igala qayb qaadan doono. Walaalayaalow, sii gudbiya si aan uga faa'iidaysano aqoon-yahaan Aadan oo wax badan inoo faahfaahin doono haddii Alla idmo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Sahra.
Ciid mubaarak, aqoon-yahan Aadan Cabdiseed ahayd.
Aad aad baan kuu salaamay, Sahra, halyeeyad sare, maasha Allah. Aad baan kuu salaamay, salaan gobeed, ciid wanaagsan.
Anigana mid lamid ah iyo shacabkaygaba mid lamid aan kuusoo gudbinaynaa. Waa dadkaan bal weydiinaynaa codkaaga si saxa in loo maqlo. Codka ma la maqlaa? Iisoo qorahaa.
Ma la maqlaa codka?
Codka haddii la maqlo, codka haddii la maqlo, bal soo gudbiya codka. Waa la maqlaa iyo lama maqlo? Okay, aad baad u mahadsan tahay midna abaayo, thank you saa ila shaqaynayso. In ku soco, aqoon-yahan Aadan. Maanta waxaan rabnaa inaad waxyaabo badan aan wax kaa su-aalno. Marka ugu horeysa tan magaalada Muqdisho aan wax kaa su-aalaynaa, ka bacdina waxyaabaha maanta yacni baraha bulshada la isla wado iyo heshiisyadii in dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya baan wax kaa weydiin doonaa haddii Alla idmo. In marka ugu horeysa marka ka waran ammaanka magaalada Muqdisho shalay iyo maanta.
Maasha Allah, magaalada Muqdisho Allah u siyaadiyo, caasimadii dalka, waa madaxii dalka Soomaaliyeed. Sharaf bay mudan yihiin dadka ku nool iyo dowladdaba, aad bay u fiican yihiin. Anigu sida aan arko, sanadkan sanadkii kasii horreeyey maarata horumar iyo barwaaqo iyo gobonimay ku socotaa.
Sax.
Shalay oo ugu dambeysay waxa soo dhammaaday oo aad iyo aad usoo dhammaaday hawada Soomaaliya in magaalada Muqdisho laga hagayo. Meel walboo diyaarad Soomaaliya meel kastay kasoo gashoba in halkaa laga xukumayo. Waa sharaf ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, magaalada Muqdishona usoo hoyatay, caasimadda Soomaaliyeed.
In aad baa u mahadsan tahay. Ka waran dadka waxay cabanayeen oy dhibaato badan ka sheegteen in waddooyinkii la xiray.
Runtii horumar fara badan baa ka muuqda, inkasta.
meediyada ay ku yar yihiin reer Muqdisho, weliba dadka gudaha jooga. Waayo niman TV abaa ku shaqaysta oo private ah oo siday doonaan dadka uga fushada. Marka qofka haddii ammaanka la ilaalinayo, waa 10kii sane ugu dambeeyey Ramadaantan qarax la-aan inay ku soomaan dadka Muqdisho ee gaarkooda. Waxaad u fiican weeye runtii, Ilaahay looga mahadnaqo. Laakiin dadka ku dhex jira ee wax dilaya ee dadka wax ku dilaya, reer Muqdisho inay kacaan weeye oo dhiig intay isu yeelaan. Labadan wiil ee xabo ee baastoolada laleeyahy waa wiil qof bay ku dhufteen, waa carareen. War wa qaban kartaana qabta, ha eeganina ee qabta. Naftu mar bay baxaysaa, adoo turunturooday kaa baxaysaa, adoo hurday kaa baxaysaa. Ilaah baa ku badbaadinaya. Haddaad laba nin qabataan oo baastoolada tuuraya, ummadaasoo dhan waa badbaadaysa, idina waa raysaysa. Marka reer Muqdisho taasaan odhan lahaa. Jideedkuna way iska furmayaan haddii afarta baastoolada tuuraysa iyo afarta qaraxa guryahooday ku dhex jiraan oo kasoo toosayaan, cirka kama soo dhicin. Dadkaasu dhiig intay isu yeelaan ha qabteen dadka. Xaafad walba 10 wiil, 100 wiil oo ilaaliya ha samaysato, yidhaahda nimankaa meel baynu iska saarayna.
Maya, waxaas kuma fikirayna ee because waa yani sida aa ciwaankayga ka aragto, waxaan ciwaanka ka dhigtay maanta maxaan ku jecelnahay xumaanta oo wanaagga inoo diiday. Yani Soomaalidii ma naqaano, wanaaggii waa loo diiday. Khaasatan maanta waxaan kasii hadlaynaa reer Muqdisho.
Walaal Sahra, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya gacanteeda iyadaa ku burburisay dowladnimadii aynu haysanay, hama xumaato ama ha wanaagsanaato. Hoos waxaynu uga marray dowladihii adduunka baynu hoos ka marray. Qof walbo aqoon leh wuu garanaya, educatiga wuu garanaya maanta Soomaaliya meeshay joogto iyo 30kii sane haddii dowladdaas haba xumaatay iskasii socon lahayd, iska dhiman lahaa, qof wakti buu leeyahay. Laakiin niman jabhado oo qabiile ah baa burburiyey. Soo kabashadeedii waxay dhashay Soomaali diid bay dhashay, Al-Shabaab bay dhashay, qaran dumis bay dhashay. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday saddexdaa kooxood oo isdaba jooga, midna dowlad ma ogola, midna dowlad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed ma ogola. Waxyaalahaad aad ula yaabaysa waxa ka mid a in Soomaali diid oo Muuse Shaani caqligiisa ku shaqaysta baa wuxuu odhanaya AMISOM baa idin ilaalisa. War AMISOM haddii caqliga laysku darsado, Sahro wadaniyad Soomaaliyeed ah iyo Cabdirasaaq Gumaysidiid oo wadani Soomaaliyeed ah iyo 100 Soomaaliyeed baa hadday caqliga isku darsadaan oo yidhahdaan war maxaa inaga xun meel ummadda Soomaaliyeed meel kaga soo bixi kara, dowladduna cirka kama soo dhicin. Waa dowladnimada laguu sheegayo waa shacabka. 30 qof ama 400 oo qof nin baa
Walaalayaal, Maryan, barnaamijka noo sii gudbi, dadka kale oo barnaamijka noo sii share gareeya si aan uga faa'iidaysano aqoon-yahan Aadan Cabdi oo wax badan inoo falanqeyn doona haddii Alla idmo. Ku soco, walaal.
Can you imagine hadda waxyaalahaad aada ula yaabayso wax ka mid a hadda waddankan Iceland la yidhahdo, Sweden baa jooga. Iceland waa 350,000 oo qof. Dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo sharaftidooda iyagaa leh. Waa 350 qof. Xamar saddex jeer bay ka badan tahay dadka ku nooli. Maanta ciyaari adduunkay ka ciyaarayaan, World Cupkii bay ka ciyaarayaan iyagoo 350,000 noqon. Maxay ku gaadheen? Iskaashi iyo wadajir. Dadkaasu male xoolana male, beera male, in yaroo kalluuna ay dabtaan bay leeyihin. Innagu xooli Ilaahay wuu ina siiyey, nimcadii beerihii wuu ina siiyey, caqligii Ilaahay wuu ina siiyey. Maantaan waxaan daawanayey habar Maraykan oo ka hadlaysay program, waad arki doontaan kolley Facebook, qof baa iisoo dhigay meel WhatsApp. Waxay ku leedahay macnaha anigan laftaydu waan dareensanahay taas oo macnaha waxay tii dadka India dad batroole ma halo malay maqlaa?
Waa si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Dadka Indianiska bay tidhi, waa naag journalist oo Maraykana TV fadhida.
Waa garta.
Baa waxay tidhi Hindiya batroola male, wax kalena male, macdan kalena male, laakiin maskax bay leeyihin, waa educate. Waa dadka internetkan adduunka uu ku soconayo intooda fara badan macnaha ka keenay bay tidhi. Microsoftka iyo kambaniyadan waxa ka shaqeeya oo dhan iyaga haysta.
Waa garta.
Marka dadkeenu inay fekeraan oo caqliga ka shaqaysiiyaan weeye. Ana caqliga haddaanad ka shaqaysiin, qof kalaa kugu shaqaysanaya. Ummadda Soomaaliyeed inay istaageeraan, wadaninimo muujiyaan meel kastay joogaan baa fiican, gobonnimo muujiyaan, gobonnimo, wadaninimo, daljacayl hadday muujiyaan, dadkaas waa guulaysanayaan, ummad horumartay noqonayaan, jiilasha soo socdana waa badbaadayaan. Dowladnimadooda ha u xumaato ama ha u wanaagsanaato, inay taageeraan. Dowladnimadu waxa weeye waa dadkii u fakeri lahaa iyagu doorteen oo calankooda iyo waddankooda matelayay.
Maasha Allah, labada nin ee hadda maanta waddanka hogaaminaya iyo baarlamaanka oo iska quality daran, waxaad moodaa horumar aad iyo aad badan oo aan dowladihii hore gaadhin, kuwii horena waxbay soo qabteen, inay gaadhsiiyeen ummadda Soomaaliyeed. Sharaftidoodii meel aad u sarraysa maraysa, ummadda Soomaaliyeed tixgelin ku leedahay meel walba ay joogaan caalamka, calankoodii ka muuqanayo. Marka dad baan shalay ilaa daraad arkaya welwel ka muujinaya prime ministerkii dhalinyarada ahaa ee Etoobiya qabsaday, ninka Oromka ah oo yimi Xamar oo heshiis dowladda communicate la samaystay. Heshiis maaha, waa communicate, waa isafgarad.
Waa garta.
Uu leeyahay aan kala faa'iidno colaadii wadamadeena ragaadisay, aan iska ilowno. Dadkaa waxaan u sheegayaa communicatekaas lasoo saaray dowladda, waxaan u sheegayaa caqli xumo Soomaali halkaynu ka gaadhnay. Etoobiya qofka nacaya, Etoobiya maanta inagaa iyadaa ina ilaalinaysa, walaalaheen bayna inaga ilaalinaysa.
Waa garta.
Baydhabay joogaan, waxay joogaan Kismaayay joogaan, Beledweynay joogaan, gobollada dhexay joogaan, Geday joogaan. Ciidamadii Etoobiya ku ilaalinaya. Waa inaad isku xishooto qofka Soomaaliya, iyadoo sidaa ay tahay inaad isku xishooto walaalahabaa lagaa ilaalinaya oo Al-Shayaadiin la yidhahdo, niman Al-Shayaadiin la yidhahdo. Ninka sidaa lihi dowladda eedaynaya ma Al-Shayaadiin buu shaqeeya? Marka le Salaad Cali Jalaala waa argagixisa dadkaas.
Waa sax.
Qofku inuu hore inaad hore u fekerto wey. Maanta ninkuu ixtiraamay oo gurigaa kugu yimi oo dowladnimo kuu ixtiraamay oo le waran is ixtiraamno, aan gobonnimo samaysano, aan kala faa'iidno jiilasheenna soo socda mustaqbalka.
Wacalaykum salaam Cumar.
Muxuu kuu sameeyey? Xumaan buu kuu sameeyey mise khalad buu kugu sameeyey?
Maya, waxaan kaga yaabay In Aadanow, adaa hadalka ku watee, waxaan kaga yaabay waa nala qaadanaya, waa nalala tegay, war jilicsana dadku oo daciifsana.
Waad ogtahay. May, dadka waxaa ku shaqaysanaya saddex kooxood baa ku shaqaysanaya, walaal, oo isgarab taagan. Saddexdaa kooxood waa Soomaali diid halkaa isku xidhay oo iyo Soomaali ma rabo anigu, oo magacii Soomaalina kula sheeganayo oo Muuse Shaani hogaaminayo, kooxuu hogaaminayo.
Waa garta. Waa gartay.
Koox ka Alqayaadiin la yidhahdo cirka laga soo diray, wax allaale waxay yihiin magac Soomaaliyeed wata. Kow.
Iigu soo celi kooxda kale magaceed.
Al-Shayaadiin baa la yaha, Al-Shabaab baa dadku ugu yaha, Al-Shayaadiin baan anigu idhahdaa.
Maxaa ku xiga?
Diintii waxaa ku xiga Qarandumis kuwa la yidhaahdo, bad iyo dhul gatay. Oo in Cabdishakuur iyo ninka in Cabdirashiid hogaaminayo.
Waa garta.
Waa Qarandumis iyo kooxo kale oo baarlamaan ku jira la shaqeeyaan. Saddexdaa kooxood baa Soomaaliya qasaya. Marka saddexdaa kooxood iyo dadka u shaqeeya wey waxa wax Facebook ku qoraya iyo dadkan u hadlaya.
Iyo dadka ay soo kireysteen oo media usoo fadhiisanaya weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo danahooda gaarkaa, mid walba dantiisa gaarkaa buu wataa, danina waa ka wada dhexaysa inaan dowlad Soomaaliyeed la arag.
Okay, in wax ma inooga tataaban kartaa in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maanta baarlamaankiisuu la shirayay?
Inaan dowlad Soomaaliyeed
Yacni khudbadiisa waxaan filayaa inaad soo dhegaysatay.
Ninkaasu maanta si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi baarlamaankiisu la shiray, heshiiskii communicatekay uu la soo galay heshiis maaha. Sidii madaxweynuhu caddeeyeyba, heshiis waxaa la yidhahdaa marka dadku wax kala saxeexdaan. Soomaalidu waxbay la boodaan. Heshiis waxa la yidhahdaa marka warqado la kala saxeexda, laakiin communicate la isla afkarto in Soomaaliyana faa'iido, Etoobiya waddankaa la yidhahdana faa'iido. Macnaha Etoobiya macnaha waxay rabtaa iyadu macnaha cunno iyo baahi bay u qabtaa dekedaha adduun macnaha geeska ku xeeran oo dhan inay ka wada faa'iido. Macnaha horumar bay samaysay, misena inay horumarkeeda iyo caqligeeda sii kordhiso wey. Marka waxay yaadeen aan kala faa'iidno, afar shan dekedood meelaha iyo ka badanba waa la siin macnaha waa oo macnaha dowladahan adduunka ama China u dhisayso ama wadamadan macnaha horumara ay dhisayaan oo tartan lagu gelayo in macnaha ay soo galaan dhinaca Etoobiya ilaa koonfurta Suudan ilaa Chad, saa usii socdaan. Macnaha iyana ganacsigaa loo keenaba iyana sii gelinayaan wixii ka shisheeya, oo iyaga laftoodu way fekerayaan. Ummadda Soomaaliyeedna burburkan iyo gaajada tan iyo qaxa kan iyo macnaha qaxootiga kan iyo bad isku tuurka kan waxa inay ka xoroobaan, oo macnaha dowladdu waxay u fekeraysaa, dowladdu waa dadka kuwii u fekeri lahaa in caqli sare loo keeno ummadda tan.
Waa garta.
Can you imagine ninka Soomaaliya oo Etoobiya mucaaradayo, 250,000 qaxootiya kaa joogta Kenya, intaa in la eg baa Etoobiya kaa joogta, Jabuuti bay kaa joogtaa. Caqliga macnaha xaggee Ilaahay kaa geliyey? Inaad isku xishooto weeye. Qofka dowlad mucaaradayo waxa weye meelaad ku socoto ma leh. Colaad joogta ummaddu kuma noolaan karto. Inaad isku xishooto weeye. Kenya, Etoobiya iyada maanta ku ilaalinaya, walaalahaabay kaa ilaalinaysa oo indhaa duuban oo tuuga qarandumis bay kaa ilaalinaysa, niman dowlad kugu sheeganaya oo Soomaali diiday kaa ilaalinaysa oo aan iyaga laba gaadhinba. Laakiin goboladaas Sool waxaan leenahay dadku ha ka kaceen.
Muuse Shaani ha iska tuureen, Muuse Shaani ninkaa edabta daran ee kibray.
In aad baa umahadsantaha, aqoon-yahan Aadan. Wax ma nooga taataaban kartaa gabdhihii isbitaalada ay iskula sawirayeen nimankii Muuse Shaani hogaaminayay?
Haa walaal, anaaba deegaanka kasoo jeeda. Wax laga xishooda ah in laba gabdhood oo yaryar oo isdilay, oo bini aadamku way isdilaan, carab iyo gowsna way isqariinaan, la siyaasadeeyo odayaashii deegaanka. Walaal, arrintaas oo u dhashay labada gabdhood oo isdilay baa cawadatan Laascaanood oo yidhi waa la siyaasadeeyey. Weliba dadka ku ceebaysan waxa weeye nimankan horgalka ah ee u shaqeeya Muuse Shaani iyo ninkan ina Cali Waraabo, nin aan maxishooda ah, maxishoodaan u bixiya anu aan caqli iyo dadnimo toona lahayn. Qofka biniaadamka inuu xishoodo weeye, in ya xishoodo. Haddaanu xishoonayn, ummadda waalida inay ka qabtaan weeye, ninkaa inay guri ku xidhaan weeye. Intuu gabdho isdilay isku soo sawiray, Puntland baa gabdho dishay. Bal waxaa ka war caqli xumada, weligay nin ka caqli xun Soomaali kuma arag.
Waa garta.
Weligay nin ka caqli liita ma arag. Waayo qofka macnaha ummaddu markay xishoonayso qofkooda fiican bay soo horumarsadaan. Ummaddu markay macnaha xishoonayso qofkooda fiican baa u hadla, laakiin ninkii ugu liitay baa u hor afayeen waa Muuse Shaani. Qofku inuu baaba'ayo saas ku garanaysa.
Oo ninku ma xisbiga UCID buu madax ka yahay mase waa afhayeenka in groupka? Ii sheeg ya.
Walaal, meeshan xisbiyana dawladina ma jirto, waa maamul jeegaanta la yidhaahdo oo Soomaali diida oo qabiil ku salaysan, oo saddex xisbi bay samaysteen, saddex qabiil baa kala hogaaminaya iyaga. Waxaas ma dawladnima? Xisbigu miyaanu ahayn?
Raalli iga ahow, adiga adaa kasoo jeeda sida aa ii sheegtay gobolada Suuqooyi Galbeed. Xisbiyadaas adinku wax ma ku leedihiin?
Walaal, cidina waxba kuma leh. Soomaali diid dadkanu maaha dadkan gobolada Sool iyo Sanaag degay, waa niman daraawiish oo deegaankaa soomaalinimada iyo intaasaaba deeqdaba, soomaalinimada iyo gobonnimadaasaa deeqda. Laakiin kala goyn dhul iyo nacayb dad iyo waxaasoo dhan annaga naguma jiraan walaal, deegaankaa dadka u dhashayna kuma jiraan.
Maya, la og inaydan idinku jirin adinka, laakiin Ingiriiska idin siiyaa la yiri reerka dee.
Waxaas Ingiriis dadkii dilay baa walaal nool, awoowayaashood baa carruurtay sii dhaleen ka abbaa nool. Ya Ingiriis markuu adkaysan waayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtii, caasimadii Taleex ahayd buu diyaaradii ku garaacay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waa taariikh qoran.
Waa garta.
Marka waxaa taariikhdaa qoran baa la rabaa taariikh kale in lagu bedelo, taariikhda SNM in lagu bedelo. Taasuna mid u cuntamaysa maaha dadka degaamadaa jooga.
Oo ma waxaad leedahay in gruubka Muuse Shaani kumaba wareejinin oo Ingiriis berigu idinka tegayay idinma dhihin reerkaas Muuse Shaani hogaaminaya amba jeegaanta la yidhaahdaa iska kiinle, ayagaadna uga dambeynaysin maamul iyo waxay ahaataba?
Walaal, mid baan kuu sheegaya, annagu taariikhda dee qof waliba taariikhdu doonu samaysanaya.
Maya, dee shacabkaan rabnaa inaan wax fahamsiino in aadano.
Shacabka waxaan fahansiinaynaa walaal, xuduud beeneedka kan Soomaaliya loo dhigay 30 sano ka hor, dawladdii markii dowladnimadii Soomaaliya 60kii la isku darsanayay, xuduud beenaadka waa la qaaday. Xuduud beenaadkaa la dhigayna dadkan goboladaa dega 21 sano iyagoo daraawiishii la dagaalamayeen Ingiriis, 21 sanay la dagaalamayeen. Markii Ingiriis ka caal waayey buu yidhi waa baxaya, dhulkiina waa idi siinayaa, halkaasaan xad ka dhigaya, koonfur iyo waqooyi intaasaa kala xukunta. Nin baa maalin dhaweyd ka hadlayay, Ingiriis koonfur oo dhan iyo waqooyi oo dhan isagaa xukumaya, isagaa kala xadeeyey dhulka kan, xadadka beenaad sameeyey, isagaa ku daray macnaha Etoobiya dhulka ku daray, Kenya isagaa ku daray. Nin kibrey buu ahaayo macnaha berigaas adduunyada macnaha haysta. Marka waxaas dhalinta Soomaaliyeed baa laga dhaadhiciyey. Xad Soomaaliya ay kala leedahayna maanta ma jirto runtii. Marka qofku inuu isku xishoodo weeye, qofku inuu isku xishoodo weeye, waana wax dumaya weeye. Qofka haddaad aragto caqligiisa gacantaadaas miyay madaxaa gelaysa? Hadduu ku soconayo waxaan gaalo ama mashruucay gaala usoo dhiibtay iyo been ah, waxaas ma soconayaan. Soomaalina kama gadmayso, cid ay ka gadmaysaana ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan. Waxaan kaloon ku su-aali lahaa, waxay yidhaahdaan annaga marka haddii aan nahay gobolada waqooyi annagaa u tagnay koonfur, waa sax. Sida aan sheekada ku maqalnay, dadkii marka hore diiday in ay meeshooda dowladda gooni u go-an amba waqooyi ay iskeed isu maamushana, waxaan ku maqlay inay tahay qolooyinkan hadda inay gooni u goostaan jecel, oo aad adinka oo ah Daraawiish aad diideen in aad koonfur kusoo darsataan. Hadda markana la idin leeyahay qasab inta kusoo aada, shalayna xagga la idin geeyay. Yacni adinku mooyaadan ahayn inaad dad go-aan gaari kara?
Walaal, Soomaaliya burburkii markuu ka dhacay degaamadu dowlad.
Soomaaliya waa la ogyahay oo waxay samaysay gobollaa jiray oo dadku ku wada qanacsanaa. Gobolladaasuna wuxuu ahaa qabiilooyin bay ahayd. Gobol waliba qabiil buu lahaa, qaar waa laysa degi jiray, qaarna dad gaaraa degi jiray.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeedna way wada ogtahay, 30 sanaan taas lagu socday. Wax dhul isku qabsan jiray iyo wax isku qabsan jiray ma jiro. Burburkii iyo jabhadihii markay dhaceen waa waxa kan la sameeyey. Waxa kan waa wax gacan ku rimisa oo la sameeyey. Goboladan waqooyina walaa 60kii markay qaateen xornimada, markay qaateen Ingiriiskii ka tegey, iyagoo wada socda saddex xisbi bay samaysteen. Saddexdaa xisbi bay yidhaahdeen, saddexdaa xisbi aan kaxaysano oo xisbiyadii koonfurta ka jiray kula darsan. Waa intaasun.
Ha, aad baad u mahadsan tahay. In xilliga Yani waqooyiga siday mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi midkaa la siiso.
Marka waa intaa walaal.
Saakay oday ma aqaan inaad baraha bulshada ku aragtay, aada loogu soo daadiyay oo waxaa jirta ka hadlayay xilligii dowladii rajiimka ahayd ay la dagaalameen, in ay faqashti laayeen, in ay faqashti waddanka ka saareen, in raggan hadda uu Muuse Shaani ka mid yahay uu yahay dadkii dalka xoreeyey. Dalka la xoreeyay ilaa hadda anu waa garan la-ahay. Adinku miyaad ka mid ahaydeen waxa la xoreynayay? Sool iyo Sanaag ma ka mid ahaayeen dalkii dowladdii rajiimka laga xoreeyay iyo faqashta dadka loo yaqaana?
May, goboladan Sool iyo Sanaag iyo walaal la yidhaahdo Awdal State, jabhaddii SNMta kumay jirin. Jabhaddii SNMta Burcay timi, waxaana iyadaa iska dhoobdhoobatay. Dadka degaamaka ama Soomaaliyeed ee degaa gobollada la degaana dad iska xishood badan weeye oo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadan ka xishoonayay, 100% iska xishoonayay. Ummadda Soomaaliyeedna aad moodo inay dulmi fara badan ka galeen iyo dowladihii soo marayba iyo maamulad goboleedyadan laftooda waa moodo macnaa sharci iyo wadan mar.
Aadan raalli ahaa, ii haki raalli adigoo ah. Qofkaanaan soo qabanayaa, qofka raba inaan soo qabto telefoonka si jiifa ha u dhigto, waa ku soo qabanaya qofkaan isoo qaba mideeyaha bulshada.
Marka walaal Saaray, mid un baan kugu daraya waxa kan macnaha qofka dulmiga marka lagu sii koriyo.
Maya, ha iga bixin. Aadanow, ha iga bixin.
Ha soo qabo.
Haye, ku soco.
Marka dulmiga maaragtay la yidhaahdo lasii koriyo oo lasii koriyo, wuu kasii daraa, soo ma ogid? Wuu butaacaya.
Si wanaagsan.
Waxa kan dowladihii baa yidhi maamul Soomaaliya iyo Soomaaliya gaaladaa tidhi.
In walaal sug marka
waxaasoo dhan waxay ahayn dulmi la dhoobdhoobayo.
Haye.
Laakiin ninka Muuse Shuani la yidhaahdaa, nimcadaa Ilaahay siiyey in Soomaaliya isu timaado la yidhi, weliba looga samray dadkaas gobollada Soomaalinimada jecel, hadduu cadku goosanayo wax lagu goynayo, dee Soomaalinimadii ha lagu soo celiyo. Wuxuu kasii qaaday kibir iyo had baan soo xidhaya. Qofka kibir hadduu kasii qaado, dee cuni wey baa gaadhaysa. Dadka kanna waxay ka 21 sanay la dagaalamayeen nin yidhi dhul macnaha Soomaali baan gumaysanayaa iyo kibir bay nin Soomaaliya macnaha waxba biyo uma kabanayaan walaal.
In aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku su-aalay, raalli ah mideeya, waxaan kaloo tahay pointigaygu uu yahay in haddii aydan ku jirin dadka laga xoreeyey oo faqashtii amba dowladdii rajiimka ahayd oo laga xoreeyey, sida ay sheegaan waqooyiga iyo Hargeysa iyo Burco, haddii aydan ku jirin Sool iyo Sanaag, maxay tahay dhulkan annagaa xoreynada ay ku dacwoonayaan marka dadkan?
Walaal, wax iska riwaayada weeye. Dhul la xoreeyey ma jirto. Dhulkooda oo nimco iyagaa dhulka maaragtay cid walaal cid iska xoreysa male. Jabhad Ethiopian watabay ahayd oo maamulkii waktigaa jiray runtii macnaa la dagaalamaysay. Qofku fikirkiisuu lahaan karaa. Xamar bay ka dhacday, waxay ka dhacday gobollada dhexay ka dhacday.
Si wanaagsan.
Rajiimkii waktigaa jiray cid walina waa ku jirtay, laakiin ummadda Soomaaliyeed miday iska cafisa bay noqotay oo Soomaaliya way iswada dagaashay oo waxba dhib isugu qaban. Dowladnimo kale iyo sida u kanaa dowladnimo loo samaystay way ku jiraan, golaha baarlamaanka ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, aqalka saray ku jiraan. Laakiin waxaad moodaa Muuse Shaani inuu ka badbadiyey goosadka iyo nimanka halkaa fadhiya iyo in Cali Waraabo caqligiisu aad u siilo yahay ay ka badbadiyaan. Wax haddii laga badbadiyana way soo xidhmaysaa, wayna og yihiin oo maamul goboleed bay wax ku qaataan runtii, laakiin waa ka badbadiyeen. Maamul goboleed bay ka qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay. In hadda in adiga ay xasuusisay, ka waran arrinkii ahaa in oo wasiirkii muxuu ahaa qorsheynta, haddii aanan khaldana oo ka bixinaya maanta.
Walaal communicate ha wasiirka qorsheynta Jamaal Cali Wuxuu soo communicate buu walaal soo saaray oo dowladdu ay soo saartay, ay leedahay New Dealkii Xasan Sheikh 2013kii uu sameeyey, uu yidhi Somaliland gaar ha loo siiyo. Wasiir Jamaal wuxuu soo saaray warqad New Dealka hadda lagu qabanayo Belgium oo bishan dhammaadkeeda madaxweynaha iyo prime ministerku ay tegayaan midkood.
In macnaha New Dealka hadda la samaynayo Somaliland wax la yidhaahdo oo weyne aanay jirin. Marka ay la mid yihiin maamul goboleedyada, wax gaara aan la siinayn. Waxa la siiyo maamul goboleedyada qayb siman baa loo siinaya maamul goboleedyada New Dealka. Wax Somaliland gaar loo siinaya ma jirto oo loo ixtiraamayo. Communicatekaas soo saaray, marka waa shaqadiisu weeye.
Marka horena dowladda Xasan Sheekh baa u saxiixday.
Markii horena dowladda Xasan Sheekh baa tiri gaar ha loo siiyo Somaliland ka qaab duwan maamul goboleedyada.
Waa gartay, waa gartay. In Aadan ou bal iigu jiro aqoon-yahan Aadan, in soo dhawow. In Mideeye, maxaad ku darsanaysaa adigana?
Aad baan idin salaamayaa. Meel fiican baad wax marinaysaan, waana sax weeye ra'yigaa ninka odaygaa baan ku raacsanahay, sababtoo ah dadku way islaayeen ilaa haddadaana gobollada waqooyi dee dagaalkii ka dhacay dad badan iyagu wax weyn kamay soo qaadin. Ina waxaaba tusaale inoogu fulan ina Cigaal keli buu leeyahay baa jirta oo uu dhahayo: "War Maslax iyo Siyaad Barre anaa u kala gar qaaday. Siyaad Barre nin qabiil wax ku dilaya maaha, nin kursigiisa iyo siyaasadiisa ku ilaashanayuu ahaa." Gobollada waqooyi waxay ka dhigeen oo carruurta lagu baray in waxaa la caydhsanayay family keliya uu ahaa ama hal jifi la caydhsanayay.
Okay, iigu sin pointigaasaan rabaa. Marka ay leedahay gobollada waqooyi, waqooyi ani waxaan u aqaanaa wixii Sool, Sanaag, dhulgacaas oo dhan. Marka miyay ka mid ahayn reer Sool iyo Sanaag dadka buugta loogu qoro in dowladdii, maxay ahayd, qabyaalad la isku dilay?
Maya, maya. Jeegaanta unbaa hadda muhiimadda waxaan ka hadlaya waa jeegaanta oo gobolada weliba haddaan si cad
Jeegaanta dhee waqooyi dad badan baa tegey.
Waxaa weeye weliba si cad haddaan u dhaho xitaa Isaaq bay dadka qaar dhahaya, laakiin Isaaq oo dhan maahan. Isaaq oo dhanna ra'yigaa ma aaminsanayn, mana ku wada socon, laakiin sida xaqiiqatan waa gruubkan hadda jeegaanta la baxay oo iyaguna siyaasadooda un ka dhex arkay inay dadka carruurta waxaan u qoraan oo waxaan u sheegaan si ay ugu celiyaanoo dee aysan dadku u kicin. Laakiin dadku hadday kusoo jeestaan waxay arkayaan waxaan inuu filin yahay la jilayo. Dee waabana kanoo hadda fashilanba filinkii haddadaa way arkeenba oo dad badan baa indhaha ku kala qaada oo arkayba in wixii filin ahaa. Marka xaqiiqatan waxaa beeninaya markaa filinka carruurta loo waxaynayo, waxaa beeninaya oo aysan ogeynba loona dhigin in maaragtay ninkaas Maxamed Siyaad Barre uusan nina u aabayeena. Waxay ku muujinaysaa Cabdullaahi Yuusuf oo jifi ahaan iyo reer ahaanba ay isku degaan ahaana isxigaan, maxaa la yidhahdaaye, qabiil ahaana isxigaan, meesha uu geeyey xitaa intuu noolaa wuu u diiday inuu intuu nolosha Siyaad Barre markuu dhintay kabacdiba Cabdullaahi Yuusuf lasoo saaray jeel. Xitaa Soomaaliya laguma xidhin, Etoobiya intuu kaga daba tegay Etoobiya lagu xidha oo Etoobiya yidhi xidha halkaa igu haya. Marka heerkaasuu gaadhsiiyey, midkii kasoo horjeesta oo dhanna baddu ku daray, nina uma aaba yeelay isagu, walow wiilkiisana ha ahaadee. Marka
Aad baa u mahadsan tahay. Aan kaa dhex galo, Mideeye. In ka waran gabdhihii shalay isku laayay, yani uu isku dagaalay Garowe ee qaarkood loo qaaday in Hargeysa, sida aan arkayna uu Faysal Cali Waraabe isku soo sawirayay, kuwaas adiga maxaad fikrood ku darsan lahayd? Halo.
Halo Sahra, anaa taa ka hadlay oo dee ka taliskan naxaska saaran weeye.
Yani Waa talis.
Marka qofku hadduu sii biniaadanka geli karin gabdho istile haddii siyaasad laga dhigayo waa qaran jab waxay u tahay, iyagay u tahay maaragtay baaba iyo jab. Macnaha qofka biniaadam gabdho istilay maaragtay meedii intuu la soo fadhiisto, weliba nin weyn oo weliba bidaar leh oo macnaha caqligiisu maaragtay inaanu fayoobeyn baa loo qaadanaya. Nin waalan baan anigu haystaa marmar ninka Faysal Cali waa dharka un sita, dad waalan oo dhar sitaa jireen. Marka qofka haddaanu xishoonayn wuxuu doono iskaga hadlaya.
Waa la ogyahay. Aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahan Aadan. Waxaan ku su-aalayaa oon dib ugu soo noqonaynaa heshiiskii labada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha in Etoobiya. In dadka qaar baa waxa ay aaminsan yihiin in Imaaraat ay dabada ka riixayso taas. Adiga wax ma inooga faahfaahin kartaa?
Walaal, anigu qofka bini aadamka shaki wuu muujin karaayo, dee dareen qofka shaki wuu iska muujin karaa. Imaaraadku wuu tegey Abu Dhabi, danihiisu ka lahaa. Maanta u dambeysa Imaaraadku soo saaray war saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday, uu leeyahay Soomaaliya Nabadgelya kama jirto dadka u dhashay muwaadiniinka gobolkan Imaaraadka yaanay tegin. Marka Imaaraadku siyaasadiisu leeyahay, Etoobiya siyaasadeeday leedahay, Soomaaliya siyaasadeeday leedahay, cidina cid u gelin. Marka Soomaaliya waa inay u muujisaa dowladooda iyo sharaftooda.
Calaykum asalaam. Sugina.
Wiilkiina wuu soo galay.
Waa garta.
Ha, may u dhiib isagana marka.
Maya, in tan adiga Tanaan rabaa inaad ii dhamayso oo in Imaaraadka dabada ka riixaya.
qabaa. Cid cid daba ka riixi karta, walaal, male. Cid cid daba ka riixi karta male. Communicateka sidaa aynu u aragnay oo madaxweyne uu soo saaray iyo ninkaas prime xukumayay ee Ethiopia ka socday, communicateka saa aynu u aragnay unbuu ahaa. Communicateka kalena waxa weeye wuxuu marayaa process fara badan buu marayaa, oo wuxuu marayaa baarlamaanka, golaha wasiiradu maraya, looyaru maraya, haddii dekedaa ay isku macnaha sidii laysugu waafaqi lahaa iyo habkay mari lahayd. Laakiin cid cid daba ka riixi kartaa ma jirto. Dowladda tan madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo Khayrana Ilaahay uga mahadnaqayaa, macnaha dowladdaas Imaaraadka oo faraba'an ku haysay oo weliba qarax amar ku haysay oo uu soo baxay caddayn AMISOMtii baadhay in macnaha meesha qaraxa laga abaabulaba ahayd meesha ay ciidamada ku tababari jireen iyo safaaradoodii, in Ilaahay macnaha shimbir usoo diray, Ilaahay ka saaray nimanka Imaaraadka iyo waxay dabada ku xaadhaan.
Waa garta.
Marka aad baan ugu mahadnaqaya, laakiin cid cid daba ka riixaysay iyo cid daba wadataa ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan. Igu jir in wacdii soo gal adiga. Bal adigu maxaad nagu darsanaysaa oo fikra?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya horta dhammaan dadka meesha ku jiro, ma garatay?
Aad baan kaaga qaadnay annagana taas mid lamid ah.
Maxaa la dhihi jiray, waxaa noqonay dowladaha waaweyn maarkino oo Maraykanka iyo dowladaha waaweyn waxay sameeyaan markii maarkino oo ama dhibaato dhacda ama in wax la rabay in la muxuu ahaa qalad dhacay in la saxa la rabo, waxaa jirta dad oo mediaha lagu sii daayo oo dowladda u shaqeeya oo muxuu ahaa madaxdii dowladda kamida, ma garatay, oo la dhaho idaacadaha loo diraa sida Fox oo kale, CNN News, maxaa la dhihi jiray, MNBC. So Soomaalida waxaan ka rajeynaya kulligood intay soo wada baxaan inay bal qaladkan Soomaalida beenta laga sheegaya dowladda inay kulligood ay bal muxuu ahaa ay dhahaan waxaan waa been, waxba kama jiraan, ma garatay?
Waa gartay.
Dadka waxaa isaga qaldan heshiis la saxiixa iyo waxa la dhaho communicate, war saxaafadeed oo la isla saxiixdo ama communicateka waxa la dhahay hadda taan ninkan sharaxaya iyo heshiis caadi ah oo qalinka lagu duugo oo waxyaalo badan laga wada hadlo aa isaga qaldan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka wada hadleen waxay ahayd communicate 16 qodoba ee isku afgarteen ahayd. Heshiis weyn oo meel la fadhiistay oo wax la kala saxiixday oo ma jirin oo muxuu ahaa oo la dhihi karo dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya waxay galeen heshiisyo waaweyn, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka dadka bumbuuninaya dowladdii Soomaaliya waxay bixisay muxuu ahaa dekedaheennii aa la siiyey baalke. Horta waxaa loo baahan yahay annaga badda Soomaaliya indhaha mee fiyooro u tahay ma daawanayna, indhaha ma ugu raaxaynayna mise Wax
Waa maya. Maya, yacni aan intaa wax kaa dhaho, waxaan rabnaa ma fiirsanayna ee waxaan rabnaa in guddoomiye xaafadeedyadii in ay nin walbaba xaafadiisa uu asaga xoogaagii uu ku haystay si gooniya uu u gato. Saasaan ku faraxsannaha annaga.
Maya, sheekadaas ma ka soconayso dadka
Weliba Sahra, weliba wiilkanaa dhameeyey, walaalan kugu sii dara Sahra, raaligaa walaal.
Adaa mudan.
Raalli aha, waan kaa boobay. Wiilkii hadda hadlay si fiican buu hadlay. Communicate-kana waa war saxaafadeed lasoo wada saaray labada ay isla gaadheen hogaamiye ee maaragtay waddanka ka taliya. Wasiirka warfaafinta baa dowladda oy journalista isugu yeedhay markii arrintan la buunbuuniyey oo Soomaaliya dhibaatada inagu haysatay waxa weeye dayarkan waa uu ka hadlayaa waa jahli. Waxyaalaha Soomaaliya burburinaya oo 30kii sano dowlad la'aanta inagu dhacay waa jahli. Waxaan hadda soo galay oo Facebooka ku yaacaya oo dadka dowladda taageera iyo gobonimada Soomaaliya sharaftaa soo noqotay taageerana waxay dacaayad ka dhigteen dadkan lacag baa la siiya oo lacag baa ka carartay. Waa dad iimaan leh oo iyagu laalush qaadan jiray. Qofku macnaha wuxuu yahay buu kugu tilmaamay. Marka waxaa dhibka jira waxa weeye wadaniyadii Soomaaliyeed baa dhammaatay. Qofka wax bartay wuu garanaya, dayarkan dhalinyarada wuu baranaya, adigu waad garanaysaa, ninkii kale ee soo galay wuu garanaya.
Midee isug ay ku socdaa.
Anigu walaal Sahra waxaan ahay, waana kuu sheegay, macallin baan ahay ka dhiga waddankan Sweden. Dugsiga dhexaan ka dhigaa, dugsigaan ka dhigi jiray, hadda dugsiga dhexaan jooga. Carruurahan soo qaxay oo dhan baan wuxu dhigaa. Aad baa loo kala aad iyo aad ba waxbarashada Soomaaliya low tahay. Anaa nin dugsi sare kala baxay baa dugsi daayar bay isku dhibaan. Ninka dhalinyarada wuu garanaya. Dhalinyaradaas in fara badan oo kamid a ummadda Soomaaliya meel kasta way ka yimaadaan, waqooyi bay ka yimaadaan, koonfur bay ka yimaadaan, meel kasta, gobollada dhexe, bari, galbeed, meel kasta way ka innagaa jihooyinka kala samaysanay. Waxbarashadoodu aad buu zero u yahay.
Wixii dhalinyaradii waxaad arkaysaa isagoo calan kale iska huganba, waa dhalinyaro jahli ku barbaartay oo qabiil ku barbaartay oo baaba zero ah.
Aqoon-yahan Aadan, aan kaa dhex galo. Dhallinyaradeenna inta badan marka aad la sheekaysato in Soomaaliya wax la yidhahdo kama maqna, calan Soomaaliya kama maqna. Waxaa ka maqan calankii Galmudug, kii calankii Puntland, kii Somaliland. Waxay ku caqliyeysteen ay kusoo indhaqaadeen Puntland iyo taariikhdeeda, Galmudug iyo taariikhdeeda, Somaliland only.
Walaal, laakiin horta maamul goboleedyadu way kala dhow yihiin oo Galmudug iyo maamul goboleedyadan hadda dowladda hoostaga way dhow yihiin markaad dhinac ka eegto. Nimanka kan maamulada ahi, macnaa nimankaas, macnaa madaxweyneyaasha waa magacaas ama guddoomiyaasha, way dhow yihiin oo in kastoo qofkii dowladnimadii la sheergaraynayo, la fadhiisanayo, wax la go'aaminayo, waa nin Soomaaliyeed wax la go'aaminayo. Dhalinyarada un baaba waxaad ka dareemaysaa dowlad jacayl baa Soomaali ku jira, waayo madaxweynuhu markuu wareegaya ilaa Galmudug, ilaa goboladan Puntland, dadkoo dhan shicibku aad bay usoo wada dhaweynaya calankii Soomaaliya, calan kalaa iska wateen. Laakiin waxaad moodaa un Soomaali diidkaasa ugu yar adag. Dhalinyaraduna markay halka yimaadaan, dee marka waxay ku baraarugaan inaan Soomaali calankaa Soomaaliya mooyaane adduunyada wax kala aqoon. Ya calankaagii marka la yasawir iyo xaggaad ka timid, dee Soomaaliya, Soomaaliya isku dhiibi. Ya waxaan arkaya mid maalin dhaweyta Maraykan joogo oo mid waraysanaya oo iska fadhi ku diri raba, nin Mareexaana waraysanayo, isla jahliya, annagu Mareexaan baan nahay, waxbaan 20 sanaan xukumana, waa jahliya hadda iska qaxootiya. Markaasuu ku leeyahay adiguba Soomaali soo kuma dhiibin, markaasuu ku leeyahay Somaliland baa ku dhiibanaha ya.
Somaliland baa ku dhiibana.
Ha, marka waa iska baaba, waa baaba ya.
Aad baa u mahadsan tahay. Wacdi baan u gudbinaynaa. Hayo.
Walaal u siidaa wiilkii, u siidaa walaalaan ka boobay, raalli ahow, wiilkii u siidaa.
Horta waxaa loo baahan yahay dadka dowladda taageersan, number one, waxaa la rabaa dadka mucaaradka in lala doodo oo wax oo si caqliyan oo cilmiyeysan loola doodo. Lifeka markay soo galaan isoo qabaa la dhahaa, waxaa la dhahaa nii hoto dhegeysa, mi is dhegeysanaa oo si dood cilmiyeysana ma u doodnaa? Ani hadda inta badan lifeka waa iska daa inaan soo galo. Markay ayaga soo galaan, koodaa dhahaa isoo qaba saaxiibo, wuu isoo qabanaa. Waxaana aniga niyo dowladdan taageersanahay, dowladda waxay qabatay yaan dadka u sheegaya, adigana dowladda waxaa ku mucaaradsan tahay dadka u sheeg, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa aad.
Dadka markaa saa ula doodo, dadka dadweynaha idin dhegaysanayo, markaa dhahda dowladda mushaaray bixisay, dowladdii dowladdan ka horreysa 7 bilooda mushaaray la tagtay, dowladdan hawadii soo celisay 27 sano maqneed, dowladdan maxaa ahaa askartii ay hagaajinaysaa, muxuu dowladdan dhalinyaro maxaabiisay soo daysay. Wal adiga bal waxaa ii sheegtaa waxaad aa ku mucaarsan tahay. Kan ugu roon wuxuu ku dhahayaa reerkanaga iyo dowladda aysan arki karin. War haddii reerkiina waa hal family Soomaalida, haddii reerkiina xil uu ka waayey, dowladdan waxay matashaa Soomaaliya oo dhan. Markii laga taga Soomaaliya, xataa xuduudaha oo dalalka kale Soomaalida ku nool iyo dowladda matashaa, ma garate? Haddii reerkiina wasiir uu waaye oo kaba soo qaadba oo aab reerkiina wax ka waaye, ma dowladda dhan ma duminaa? Marka waayahe reerkiina ma u duminaa marka?
Maya, waaba loo dumin lahaa reerka dhan, wasiirka ma helayaan marka?
Ma helayaan reerka, waa dee qasab maahan.
Hal shakhsi ma helaya.
Ma u dumina. Ha, hadda sida ninkan wuxuu sheegaya oo kale, reerka ninka dhahayo oo kale 21 sana soo xukumayna Mareexaan oo ah wasiir ma haystaan. Hadday wasiir u duudaan marka waayahe, maxaan dhahnaa reerkan wasiirnimo nii hoota ay waayeene, muxuu ahaa aan u Dumina dowladda.
Dowladda la dumiyo.
Marka waxaa loo baahan yahay dood caqliyeysan dadka in lagula doodo. Dadka dhalinyarada intooda badan waxaa waaye qaar badanoo waxba baranina jiraan oo dowladda Soomaaliya oo markii ay dhacday meeqa sanay dowladda Soomaaliya sii maqan tahay? 27 sano. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya inuu kasoo dhoofay, uu Kenya imaaday, Maraykanka u imaaday, weligiis iskuul ma tegin, waxba ma baranin, systemka waddankaana lama qabsanin, iskuul muusan aadin, shaqo iska bilaabay. Annagoo kale waxaa laga yaabaa inaan Kenya qaxooti ku noqonay oo dugsiyadii halkaas aan wax kusoo baranay, kabacdina dibadda aa imaatay, soomaa garanin. So marka at least xoogaa ayaa fahansana isaga waxba isma dhaano, laakiinse waxaa laga yaabaa inaad dowladdaas calanka laheed oo Kenya aa wax kusoo baratay, soo ma fahmin? So marka waxaad u hilowsan tahay inaad dowlad yeelato, inaad calan yeelato yaad dareemaysaa. Laakiin dhalinyaro badana waxaa arkaysaa oo laga keenay from tuuladii ay ku dhasheen to magaalada caasimadda New York oo uu Ilaahay jaaniska siiyey.
Wacdi ukaadi, in gabar Xamdi la yiraahdo baa waxay soo qoraysaa: dowladda anigu waan taageersanahay, laakiin ma rabo Etoobiya oo cadowgeena ah. Taa waxaan su-aashaas waxaan u malaynaya in uga jawaabi doono aqoon-yahan Aadan. Dalkii iyo dadkii, dadkeeni iyo dalkeeni bay gumaystaan.
Wiilka uga sii jawaabay isaga laftiisa.
Saaro,
Waxay qadkaa kaaga go'ayo.
Saaro, wax yaraa rabaa inaan ka dhaho annagii.
Walaal, mid baan kuu sheegay.
Annaga Etoobiya waa isleena, dadka way islaayaan. Wax yaraa rabaa inaan ka dhaho arrintaas. Fiiri, waddanka la dhahayo Maraykanka iyo China waa islaayeen, Japan waa islaayeen, nucleara lagu garaacay, waa ogtahay Japan Nagashimaya, maxaa la dhahaa abaalkii maanta.
Xamdi waa kusoo qabanayaa intuu aqoon-yahanka ila joogaan kusoo qabanaya. Xamdi, wacdi baalkaa kaa gogo-ayo, soo gabagabaysa.
Wad wad wiilka, wad wad.
Waxaan rabaa cuqdad inay isaga kaa jirta maahan oo 1977 kiya isdagaalna Ethiopia ay nagu qufulnaata, caqli maahan.
ka gogo'oya.
Okay.
Sax.
Ma maqli horta?
Wacyi markaleta aan kusoo qabto waa kaa gogo.
Ha walaal, midda kale oo meesha ku jirto oo Soomaaliya inay aada u fekerto oo dowladda tan looga dhigay in lagu burburiyo, markii la arkay in shacabku wada taageersan yahay, waxay qabanaysaa boog macnaha Soomaaliya aad moodo inay dad baaba ilaah ka dhigtayba Qalbi Dhagax, macnaha caabudiyaba. Qalbi Dhagax la xidhay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi, soo dhawaaw, aqoon-yahan Aadan.
Sahro, walaal qaaliya baa tahay walaal, thank you so much, aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinayaa.
You welcome.
Aqoonyahan, aad baan kuu salaamaya adigana iyo bulshada idin daawanaysaba. Walaalkayga Soomaaliya inuu iiga jawaabo.
Walaal, aad baan kuu salaamay, adaa sharaf badan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalkayga Soomaalida wuu isku dayay inuu iiga jawaabo, laakiin runtii anuu igu sheegay inay qiira Jabaan i hayso, laakiin waxaan u malaynayaa asaga inay qiira Jabaan hayso.
May walaal, may, raalli ahaw, mid baan walaalku odhanaya, layskuma
Imaqal aqoonyahan, aan dhamaysto.
Dhegeysan haye.
77kii Etoobiya waanu dagaalanay, waa run. Dagaal wuuna dhex maray.
Aad iyo
Etoobiya waxa maanta dowlad goboleedyada maanta Soomaaliya ka jira anigu raalli kama ihi.
Sax.
Muxuu ahaayey, hadda waad aragtay Koonfur Galbeed oo kale, Puntland oo kaleeto, muxuu ahaayey, ii sheeg, qoladan kaleeto oo Kismaayo iyo maxay ahayd Jubbaland, waxa ay ku shiriyaan Etoobiya, oo Etoobiya waxay u qabataa miidhan, markay rabaan bay u tagaan. Muxuu ahaay, Etoobiya haddana waxay iga haysataa dhul ay saamiqaysi uu cado ku siiyey. Dad baa isoo wacay, iga raalli ahaada. Dhul waxay iga haysataa uu saamiqaysi uu cadow ku siiyey oy gumaysataa, ilaa haddana dhulkayga aanay xorriyad iyo waxba noo siinin. Etoobiya marka la leeyahay maalgashi bay la samaysanaysaa, dhulkayga maalgashi uma diidani, dowladdeydana ma diidani inay wax qabsato, waana taageersanahay. Farmaajo Khayrana wax fiican bay qabteen runtii oo bulshada u qabteen.
Sax, qad baa kasoo galgalaya umalaynaa haa.
Ka go'ay.
Maya, waxaan umalaynaya telefoon inuu kasoo galaya. Ku soco marka si aad uga sii jawaabto aqoon-yahan Aadan intay waa soo qabanayna hadday go'do xitaa.
Xoogaabaa iyana jirta oo tashuush fara badan baa Soomaaliya dhexdeeda ka jira, weliba social mediada aada uga jira. Waxaa jira dad ONLF ah oo goboladaas aan la inkari karin ee goboladaas Etoobiya inaga gumaysato oo macnaha muddo fara badanna inaga maqnaa, dhul inaga maqnaa weeye oo ummad Soomaaliyeed in fara badan oo kamida uu deganaa hadda oo macnaha maamul goboleed loo sameeyey, loo siiyey. Haba xumaado ninka xukumaa, haba xumaado, oo way ku kacsan yihiin oo meediyaday aada ugu kacsan yihiin, oo inkastay marmar Soomaaliya arrimaheeda ka warramaan oo dhex galaan, misana danahooday qabsadaan oo maamul goboleedka ninkaa inay iska tuuraan bay rabaan. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah inay macnaha horumar fara badanna ka sameeya, sidii macnaha ninkii hore jabhadkii meesha qabsaday Meles Zenawi uu maamul goboleed ka dhigay dadka qowmiyadaha kala degan. Ha iska macnaha xuquuq fara badan yaanay ku lahaan, laakiin waxaad moodaa siyaasaddii Soomaaliya dad ka mid inay dhex raaceen oo maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay 100 malyan oo ku kacsanaa dowladda Etoobiya, dowladdan Farmaajo inay shaabadeeyeen, Etoobiya la shaqaystaa, Etoobiya sawiray soo geliyaan. Marka waxaasoo kale macnaha wax fiican laga fiican yahay weeye. Gabadhi may dhegaysanaysaa?
Gabadha Telefoon baa kasoo gala, way ka wuu ka go'ay.
Gabadha deegaanka miyay ka timi? Gabadhan weydiin lahaa ma hadday deegaanka ka timi, walaal, waxaan odhan lahaa way fiican tahay in lays dad Soomaaliyeed baynu nahay oo ra'yigu ka kala duwanaani karaa, laakiin cadaawad intaad samaysan lahayd, intaad cadaawad samaysan lahayd oo macnaha adigoo inaad xishotaba, qofka Soomaaliga inuu maanta xishoodaba weeye. Macnaha Etoobiya ina ilaalinaysa misena cadowgeena wax laga xishooda weeye, cadowgaasuu ku ilaalinaya. Waa qofka Soomaaliga ee wadaniga waa inuu xishoodaa. Marka waxaasoo dhan in la lafaguro weeye oo dowladda tano ay lafaguraysaa oo ilaa hadda dad ka soo horjeedaan.
Oy leeyihiin macnaha ciidamadii iyo la midaynaya iyo waxaasoo dhan hawl ay wadaan weeye. Oo gaalada laftoodu Soomaaliya shax fara badan baa loo digay. Waa dad active ah runtii oo wax qabsan kara, laakiin dadkii aqoonta lahaa, dadkan isu soo jiidi lahaa, waxaad moodaa inay maqan yihiin oo la communicate garayn lahaa, sida wiilka dhalinyarada uu sheegayo. Waa dad aqoon la'aani ku dhacday fara badan oo macnaa aan garanayn meesha ay taagan yihiin. War xaggaad maanta taagan tahay? 250,000 baa qaxooti kaa ah oo ciidda cunaysa oo Kenya joogta. Intaa in la eg baa Etoobiya joogta, intaa in la eg baa Jabuuti joogta. Walaalaheena intaas macnaha waxaynu aadaynaa oo caafimaad iyo waxbarasho inoo siinaya oo inoogu deeqaya Etoobiya iyo Kenya baa inoogu deeqaya waxbarasho. Macnaha waa wax waxay ka furteen hadda Hargeysada wayba qaadan doonaan haddaan macnaha ay Soomaalida kusoo noqone. Waxay ka furteen jaamacad Etoobiya ka shaqaysa. Diyaaradoodii baa timaada, idaacad bay ka furteen ay leeyihiin afkooda lagu baranayo. Bal ka warran meesha la marinayo, bal ka warran ummadaas Soomaaliyeed.
Itoobiyana Qaadatayna waan leenahay, Itoobiyana la tagtay.
Marka qofku kasii fogaado Soomaalinimadaba, waxa weeye wuxuu gelaya bad kaluu gelaya. Ya 100 milyan baa kugu soo fasaxmaysa haddaad idaacad ka furato, jaamacad ka furato. Waxa weeye cunadoodii iyo waxoodii baa ka shaqaynaysa, diyaaradoodii baa imanaysa. Macnaha Soomaalinimadeed ka fogaanaysa, laakiin aad usii dhaweynaysa dad kaloo aanadin dhaqan wadaagin. Laakiin Soomaalida waa dad dhaqan wadaag ah, gobonimadooda leh, raganimadooda leh, laakiin aqoontii aanay hogaaminayn. Weliba gobollada waqooyi jeegaanta dad aqoon lima hogaaminayaan. Waa dad macnaha xin iyo xasarad iyo been iska dhaadhiciyey. Way dhe social media inta kasoo gashaa kugu filanba intale ya Soomaalinimadii kasii fogaanaya.
Soomaalinimadii kasii fogaanaya, ay akhlaaq xumadii kusii faafaysa.
Akhlaaq
ay dhoon xitaa qaar kuwo badan waxaad u malaysaa inay kiraysi yihiin xitaa.
Ha, qadaad weyn ku wada hadlaya maalin walba, qadaad weynta, qadaad weyn, dad Soomaaliyeed oo walaalahooda ya. Marka waxaasoo dhan in laga educate gareeyo, laga dooda wey, sida yarkii lagaga doodaanba aanay jirin. Waayo tviyada tanaa fiicnaan lahayd in arrimaha dood noocaas la qabto. Maxaa Soomaaliya sidee ku horumari kartaa? Sidee dadka aqoonta le isugu iman karaan? Hal fariin baan u gudbinaya dowladda, hadday dhegaysanayaan, Sahray. Waana la dowladda Farmaajo, meel walbay joogaan oo horumarsan iyo dadka maaragtay educate-ka ah in la shiiriyo, meel walba laysaga keeno ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Sidee maanta halkan aynu joogno uga sii dhaqaaqi karnaa? Badood
Xamdi, waa kusoo qaban lahay. Maxaa dhacay? Waa dhowr jeer baan kusoo qabtay telefoonkaagii, sidii dadabka ahayd u dhig bal. Waa kastaa kusoo qabtay, dhowr jeer baan kusoo qabanay.
Waa dood weliba dadka dhalinyarada ee jaamacadaha dhigta, jaamacadihii private bay noqdeen. Innaga waxaynu dhan gacanteennii oo dhan private sharing bay noqotay ama jaamacadaha.
Salaamu calaykum, Sahra.
Calaykum asalaam waa Xamdi.
Walaal gacali, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ixtiraamkaaga iyo sharaftaada. Thank you so much, walaal.
Adaa mudan waashis.
Maxamed, aad iyo aad. Walaal, may maqlay?
Taleefonkaa iga go'ay anoo su-aashii wata.
Arrintaan sheeg.
In ma maqlaysa, laakiin aqoon-yahan Aadan baa kusii faafinaya intii yani kusii gudbinaya intii.
Dooda Meeshaan marinaya ma maqlaysa?
Maya walaala, chargerkaa iga dhacay, ma maqlaynin, chargerkaan soo gashanayay.
Ah, waxba male, insha Allah. Ku soco walaal, ka soco, ku soco.
Marka aqoon yahan, aniga yacni hadda waxa iga dhaadhici waayey oo runtii aan ka xumaaday, dowladda waxqabadkeeda ma diidanin, wax way qabanaysaa. Ilaa haddana yacni ma dhahayo dowladdeeda waa naco, mucaarad baan noqonaya ma dhihi karo, laakiin
Axmed waa kusoo qaban doonaa insha Allah.
Wixii maaragtay aan xaq u leeyahay inaan ka hadlo waa wax waajib oo isaaran, because waxaan muwaadiniin Soomaaliyeed.
Aad bay walaal u fiican tahay dadka afkaarta in lagu kala duwanaado way aad bay u fiican tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax dadkana ku horumaray waa saas.
Ha, marka waxaan rabaa in layga jaahil bixiyo. Etoobiya ma la dhameeyey? Soo kama horeyso intaan heshiis iyo maalgashi aan lala gelin afar dekedood oo Soomaali leedahay, in la tiro boogihii hore oo laga wada hadlo? Etoobiya Soomaaliya siyaasaddeeda wax badan farahay kula jirtay. Waxa Soomaaliya maanta dowlad goboleed u kala jeexay oo heerkaa gaadhsiiyeyna waa iyada. Ma kala baxaysaa siyaasaddii ay faraha kula jirtay oo ma aqoonsanaanaysa only dowladda federaalka ah, oo dowlad goboleedadan markay yara cadhoodaanba Etoobiya u cararaya ku shidaya, ma joojinaysaa? Labo, degaankii ay iga haysatay iyo dhulkii ay iga haysatay maxaa lagala hadlay oo lagala hadlay? Maxaabiistii iyo dadkayga ay haysatay maxaa xala lagala gaadhay before? Boogaha iyagii see lagu daweynaya? Ila dhaawaca in la dhayaa u baahan marka wanaagga uu imaanaya.
Walaal, waad mahadsan tahay. Labada su-aalood baa kaaga jawaabaya. Walaal, sida aan u sheegayba, ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay dad caatifiyiin oo aad iyo aad arrinta Arrin hadday timaado aad catifad loo gelin karo. Hadda nimankan ina qasayaaba, nimankan hadda Soomaaliya weliba koonfur qasayaaba, waxay macnaha waa dhalinyaro lamanan habaabiyey oo jahliya oo dad dowlado kale ku shaqaysanayaan, weliba jahliya la maal gashaday oo maskaxiyan iyo halo, may maqle, may maqlaysa walaal?
Si wanaagsan lagu maqlaa.
Si fiican walaalo, si fiican.
Nacayb Soomaaliyeed la geliyey oo la leeyahay dowladda riddadaaba yaa markay wax soo qoraya la geliyey oo la yidhi macnaha dowladda waxa weeye sharcigii islaamkaba kama shaqaynayso. Dowlad haddaad maqasho walaal, dowlad ama dowlad waxa weeye afka waxay ku hadashaa waddankaas dhulkaa uu ku yaalla afkiisay ku hadashaa. Dadkaa u hadlayaana waa dadkii ay dadkaas doorteen. Uma malaynayo caalamkan hadda aynu joogno Trump ninka xun madaxweyne inuu jiro, ma umalayn maayo. Misana 360 milyan buu xukumayaa. Waa siduu doonuuna u hadlaa, siduu doonuuna u kala bedelaa, cid daba gashaana ma jirto. Dadkan waa dad idinkeeda horumaray, way ku ixtiraamaan. Innaga walaal dib soo kabashala waxaa inagu dhacday burburkii 30-ka sano inagu dhacay baa weli ina haysta. Aqoontii baa inaga burburtay, maadiyan bayn akhlaaqiyan baynu u burburay, dadnimaynu u burburay, si kastaynu u burburay. Sida ay tahay walaal, macnaha weliba waxayna haysta macnaha dad diintii si kale u bedelay, dad wadaniyadii u bedelay si kale oo macnaha danahooda gaarka ale baa dadkii maskaxda ka bedelaya. Can you imagine shalayto gabadh wadaniyada oo aanu Facebook waa yara xidhiidhno oo warwarsan baa Facebookii soo gashay oo waddankeena Ethiopia la siinaya? Si yar baa qofka caqliga loo bedeli karaa. War cidina cid ku siin mayso walaal. Waddan United Nation internationalka ka qiimaysan baa tahay. Nin baa sidaa yidhi, waxaan ku fekerayaa buu yidhi inaan macnaa waa dareenkiisa in Soomaaliya iyo Soomaaliya hal wadan isla noqdaan oo nabadgelyo noqdaan. Macnaa qofka hadalkiisa wuu odhan karaa, laakiin wax warqad ku qoran iyo wax warqad lagu qoray ma jirto. Waxaa la soo geliyey nin prime minister ahaa oo ina Caydiid la yidhaahdo oo beri Soomaaliya Soomaaliya la isku daray. Marka wixii baa laysku lifaaqaya, dadkii baa jahwareer lagu ridaya. Marka walaal, innaga Soomaaliya isku xishoono weeye. Qofka biniaadanka qof ma xishooda. Soomaalida inay xishooto weeye intay sidan u fekerayso. Gobolladeennii baa Etoobiya ilaalinaysaa. Yay ka ilaalinaysaa? Ummad Soomaaliyeed oo ummad kale qarxinaysa bay ka ilaalinaysaa. Giday joogaan, waxay joogaan Beledweynay joogaan, waxay joogaan Baydhabay joogaan, waxay joogaan Kismaayay joogaan. Intaasoo dhan ciidamo Etoobiyaana jooga oo tobaneeyo kun ah. Marka qofka Soomaaliga inuu xishoodo wey, maxaad cadow ka dhigata? Adiga bayba kaa ilaalinayaan walaalahaayo. Can you imagine, Kenyaan tagtaga anigu nin kornayla baan anigu hudheel wada deganayn oo yidhi dowladdii Soomaaliyan ahaa baylood. Wuxuu yidhi waxa iigu baxay maalintaan galab meel wada fadhiisanay, aad buu werwersanaa. Markaasuu yidhi aad baan u naxsanahay buu yidhi, Soomaalinimadaba inaan macnaa iska magacaaba iska tirtiraa marmari qabta buu yidhi. Oo maxaa dhacay baan idhi.
Wallaahi way qabataa, been kuuma sheegin.
Doolow baan tegey buu yidhi walaal, oo macnaa u tegey hooyaday xanuunsan. Ciid baanu ku tukanay buu yidhi. Ciiddaa ciidamo Etoobiyaana na ilaalinaya buu yidhi. Maxay naga ilaalinayaan? Al-Shabaabku inay na qarxiyaan. Heerkaasaynu walaal maraynaa. Maxaynu ka hadalnaa? Bad iyo dad iyo marka dowladda tan maanta joogtaa, ninkan wuxuu leeyahay barnaamij dhaqaale ah oo yidhi war niman yahow ummadda Soomaaliyeeday, anigu waxaan ahay nin cusub, wixii hore inaynu baalkii hore intaynu iska masaxno baal cusub samaysanayn rabnaa si aynu adduunyada ula jaad qaadno. Aniguna dadkii baan haya, idinkuna baddii baad haysaa. Sidee walaal ganacsi u wada samaysan karra? Communicate bay isla sameeyeen, ay leeyihin dowladda Soomaaliya uu leeyahay waan aqoonsanahay. Maantadan walaal baarlamaankiisa ka hadlay uu lahaa Soomaaliya waxaynu u ixtiraamayn, iftiin baa ka soo socda, hal wadan baynu u ixtiraamaynaa gobonnimadiisa leh, dowladda federaalkaynu la xaalaynaa, maamul goboleed inoo iman karaa ma jiro. Marka waxaana waa wax
Thank you. Hadduu sidaa dheh waa taageerayaani. Hadduu sidaa sameeyo waa taageerayaani.
Xamdiyey, maanta baarlamaankiisa adaa hadalka ku wata iyo aadanay.
Aan kuugu sii dare walaal, khalkhalka kaloo walaal haysta mataqaanaa waxaa jira dowladda tan Etoobiya waxay macnaha ay sameeyeen qowmiyado kala duwan baa dega degaanka Soomaalida, maamul bay u sameeyeen. Maamulkaa nin xun baa macnaha jooga, aniga macnaha aragtidayda oo macnaha dad Macnaha Facebook ay kaga kacsan yihiin, Facebook ay ka kacsan yihiin.
Aad buu xun yahay.
Markay arkeen Etoobiya oo tagtay, iyana waxa propagandadooda ay dhinac ka wadaan oo macnaha Soomaaliya, Etoobiya iyo macnaha dad fara badan oo jabhaddii oona lafa waxaasoo dhani waxay ku kacsan yihiin oo Qalbi Dhagax ku kac macnaha qaar ka xun yihiin, waxaasoo dhan oo dowladda lagu manjaxaabinayo, waxaasoo dhani walaal waxay macnaha dadkiiba waxay ku furayaan propaganda.
May, taa waa la ogyahay. Tii Qalbi Dhagax oo kale, aqoon yahan, waa muxuu ahayey, runtii waa sadhaab dowladda loo dhigay. Taa nin waliba uu ogyahay, Soomaaliya caqlila uu xisaabin karaa.
Marka
Soomaaliyana maanta inay maaragtay, Soomaaliyana maanta qofka gacanta ku dhigaa. Go ahead.
Walaal, Soomaaliya maanta ninka la yado maamul waa nin macnaa dad waalan la yidhi maamul oo kale matalan.
May, waa run horta taa anaaba kule. Soomaaliya ninka maamulaya maanta waa nin dad waalan maamulaya. Haddaanu isagu waalan baabu nasiib leeyahay dadkan. Midda kale, qof isbaari iyo qori u dhigtay oo rabay inuu wax xukumo. Anigu waxaan ka soo horjeeda runtii aan Etoobiya badanaa ugu kacay. Hadda waa ka xumaaday go'aanka la gaadhay, because Etoobiya hadday maanta ku dhawaaqday, hadalkaasi uu run yahay, inay ku dhawaaqday inaanay dowlad goboleed dambe aanay gurigeeda uga marti qaadeen, aanay soo dhawaynayn, oonay madaxweyne ii oranayn, inay wax ila maalgashato waa ogolay oo dowladda federaalka ay la xidhiidhayso.
Xamdi, anaa Kuusoo diraya haddii Alla idmo.
Walaal, weliba madaxweynuhu wuxuu sheegay annagu maalna ma hayno, Itoobiyana maal ma hayso, kambaniyo kan ma og tahay walaal adduunka kan maanta inuu si kale u shaqaysan in 450 milyan bay deked waxa ku samaystay China. Ma ka warhaysaa Soomaalidu China iyo inay samaysteen iyo waddanka Bakistan la yidhaahdo hal deked bay samaysteen, 500 milyan ku maalgeliyeen dekedaa. Waxay rabaan walaal caqli mustaqbalka dheer in dekedaas maraakiibta ka imanaysa ay toos u galaan. Maraakiibta China un berigii hore Abu Dhabi bay tegi jireen, Abu Dhabi waa qallooc bay yidhaahdeen. Waxay rabaan inay toos u aadaan bariga fog, macnaha iyo wadamada bariga fog iyo Afrika inay toos u tagaan bay rabaan. Warshadihii iyo dukaamadii iyo wixiiba way ka dhiseen. Marka walaal, waxaasoo dhan baa jira. Waxa laga yaabaa shirkado inay ka dambeeyaan dowladdeenu. Ninka keliya Soomaaliga ee maanta dee horumar gaadhay waxa ay la tashadaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Macnaha innaga kambeni baynu heshiis la gelaynaa, kambeniga heshiiskaa qareemaa qaadaya walaal, oo macnaha Itoobiyana ma dhisayso, Kenyana ma dhisayso. Kambeni baa qareen lala gelaya heshiis, kambenigaas heshiiska hadduu ka leexdo waa la eriyaya. Sida Jabuuti oo 500,000 ah ay isaga eriday DP World, laad ugu dhuftay futada heshiiskii markay ka baxeen ya. Marka
Dee ha walaal, taasoo kale hadda aqoon yahan adaa kuwa taraala hadda dekeda Berbera Etoobiya 19% ba ay la gashaa la dhah. Marka waddankiina waddan kala go-an oo laba dowladooda ma kala aha. See markaa dowladdii federaalkiina ay wax ula gelaysaa dhiil, dowladdii kaleeta oo dhahaysay waan goosanaya oon weli goosanina say dhiil ula gelaysaa? Yani wax.
Walaal, kaas Itoobiyana way ka baxday heshiiskaa Berbera, oo Etoobiya waa tii ay Berbera dib waxaa tii Jabuuti dib ugu noqotay, oo ninkan uu yidhi heshiiskii macnaha beriga aanu la gallay markaa berigaa waktigaa ma joogin. Hadda markuu yimi buu yidhi waxaas khalad bay ahaayeen, waa ka laabanay. DP World cidlay maanta taagan tahay. Marka heshiiskaas wuu buray, Berbera sidiisaba wuu buray.
In aqoon-yahan Aadan raalli ahaa oo ada hadalka ku watee.
Nimanka Jeegaanta lacag yar ka cunay oo horumarisa mooyaane, innaga lafa gurto baarlamaan la furo loo yarlale oo caddaana sidaa miiska laysugu soo saarayo, sida communicatekii lasoo saarayba dadka saa loogu aqriyey loona geliyey macnaha saxaafadda.
Oo yani gabadhii waa qadki waa ka go-ay, raalli ahaw. In su-aasha inta badan hadda qoraalada la iigu soo qorayo ee ugu badan waxay tahay in afar dekadood baa la sheegay in haddii ay sheekadan ay hagaagto afarta dekadood, yacni maxay kula tahay Berbera? In qoladii Jeegaanland waxay sheegayaan in ayagu oo hawshooda ay gooni u qabsadeen, laakiin anigu Sahra ahaan, si aan dadweynihii u qancino, Sahra ahaan waxaan aaminsanahay in ay farasti ka tahay dekadahan uu kula heshiin doono haddii Alla idmo.
Walaal, kama Hortegayno, laakiin anigu sidaan filayo afartaa dekedood waxay noqonayaan afar dekedood oo afar, labana gobolladaa dhexe ku yaaliin, midig ku taallo ama Kismaayo ama Baraawe, Berbera saasoo kale ay noqonayaan baan anigu qiyaasaya.
Berbera.
Boosaasoo kale way noqon kartaa, laakiin inagu kama hordegayno walaal, kamana hordegayno. Kuwa cusub bay noqon karaan. Kama hordegayno. Ummadda Soomaaliyeed deg deg baa Ilaahay ku salliday, baa Ilaahay nagu salliday innagoo dhanba inaynu wax sii midda kale wada siyaasi baynu noqonay. War dadka arrimahooda u daaye, dowladda ku kalsoonaada bes baan anigu ummadda Soomaaliyeed odhan lahaa. Dad baa hawl idin haya, ku kalsoonaada, Ilaahay talada saarta, la shaqeeya bes, horumar baad gaadhaysaan. Haddii kale aad iska daba ka wareegtaanna dee waa iska daba ka wareegaasi ku jiraysa.
Oon isku mashquulno.
Ha, isku mashquulna, aad iyo aad, aad iyo aad. Dad baa hawl idin haya oo.
Oo idinku dhaartay kitaab, macnaha ka warsuga oo daacad fara badan ka aragteen oo in fara badan aynu ka aragno wanaag.
Su-aasha ugu dambaysa, aqoon-yahan Aadan, adoo aada u mahadsan, maxay tahay, adoo weliba kasoo jeeda reer Sool iyo Sanaag, yacni hadda maxay ku tashan yihiin amba ay meesha ugu dambaysa, ma in ay ka mid noqdaan Puntland, ma inay Somaliland sida jeegaantu ay sheegatay, Ingiriiskaa noo saxiixay, Ingiriiskii aad ka mid ahaataan, dadka uu siiyo dadkan kale, mase in aad gooni isu taagtaan?
Walaal, taladaa dee dadka gudahan u daynaya iyo aqoon-yahanadooda. Dadka Soomaaliyeed meel kuma kala maqna, walaal.
Sax.
Dadkan jeegaanta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ku dhaarteen oo kula jiraan, baarlamaan bay ku jiraan, aqalka saray ku jiraan, maxkamadii sare u haystaa. Haddii ay caqliga Ilaahay ha toosiyo, dhiig Soomaaliyeed inuu daato anigu macnaha waan kasoo horjeedaa, laakiin hadday ka fursan weydo, dee ninkan soo waashay ee le xuduud baan soo xidhaya, macnaha caqliga hadduu Ilaahay caqliga
Ingiriis baa kaasii yiri.
Ha, inuu ciidankii saaran noqdo wiilasha, waayo ninkanu dhiig buu galay. Qofka hadduu dhiig galayna waxba kama kalaabanayo. Ilaahu rabbiyow hala wada laayo, waa soo taagan yahay qofku, laakiin Ilaahay caqliga inuu dejiyo, ciidankiisa la laabto, ilaa xad ilaa raganimadaa ku jirta dibagurasho xeel dagaale in dadka laga dhaadhiciyo. Haddii aanay hayn inay calankii Soomaaliyeed qaataan iyo war Soomaaliya ka mid tahay, waqooyi annagoo wada soconna baanu wax rabnaa, waa raganimo. Qofka bini aadamka hadduu wax rabo waxbuu rabi karaa, laakiin macnaha inaad been iska dhaadhicisiyo waxaanad ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ka gadmi mayso, dadka degaankana ka gadmi mayso, cid ay ka gadmaysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna inay xaqa qaado oo ku dhufato, Ilaahay muranka qadhaadaado baan faraya, ay tidhahdo war dadkan guryahooda uga baxa oo maamul goboleedka lagu fidiyo gobolladatan macnaha lagu haysto xuuraanta kartoon baa ay ku jiraan dadka kan waqooyiga intooda fara badan been baa laga dhaadhiciyey, taariikh beenaad 27 sano lagu dhuray, wax madhalaysa bay wadaan. Qofka biniaadanka siyaasad madhalays markay noqoto waa inaad si kale uga wareegtaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna intaasaan odhan lahaa, caqligana ummadda Soomaaliyeed iyo sharaf iyo gobonnimo inay ku noolaato bay fiican, oo caqliga macnaha uu ka shaqeeyo qofka caqligiisu shaqeeyo. Laakiin haddaad been iska dhaadhiciso, lacag beena intaad soo daabacato faalsa aho. Nin baa yidhi waa kaartadii labaad ee Al-Shabaab marka xagga koonfur laga dhameeyo nimankaa in lasoo istaaro sidii dibigii lasoo qanjeedhiyo. Wayna u egtahay ninkan in lasoo qanjeedhiyo oo reer galbeed qanjeedhinaya. Waayo dhe macnaha ummadda Soomaaliyeed wax laga xishooda ah, gumaysi baa dhulkani siiyey iyo gumaysigii la kiciyey magacan xitaa Soomaaliyeed inaad tahdo gumaysi baa i xukumi jiro dhul ii gooyey, inaad ka xishooto magaca gumaysi baa fiican oo qofku ka xishoodo, qofka Soomaaliga in yar wadaniyadii ku jirto, waana la gumaystay oo magacaas gumaysi baa ii bixiyey.
Gumaysiga maxaa?
Wax laga xisho qofka biniaadamku ka xishooda wey. Protector Somaliland ya. Marka inaad ka xishooto oo soomaalinimadaadii kusoo noqoto.
Laakiin adiga sidaa ii sheegtay, Sool iyo Sanaag baad kasoo jeedaa, waxaa tahay dadkii ka dhiidhiyey shalay markuu Ingiriiska u yimid. Waxaad ii sheegtay in awoowayaashiin ay diideen marnaba inay
cagas boqolaal. Walaal, waxaan kuu sheegayaa hadda Muuse Biixi ma leeyahay Xamarba Hargeysa dadna laga laayay, magaalo meel la yidhaha Jidbaale 50,000 oo daraawiisha ku dhimatay hal maalin. 50,000 dagaalkaa uu Koofil ku dhimanayay iyo ku-xigeenkiisa ku dhimanayeen, 50,000 baa lagu dilay. Dadku warmooli bay ahaayeen, iyaguna hub bay wateen.
Oo Ingiriis ku laayay.
Ingiriis ku laayay Taleex intaa in
Dee Aadanow, aqoon-yahan Aadanow, waa dee waxay ahayd inaad noo soo sheegtaan beri hore Ingiriis ku gadan lahayn lafahaas.
Misana cabasho ma muujiyaan dadkan.
Dadku waa gadanayeen lafuhu.
Ha, marka misana cabasho ma muujiyaan, lafana ma soo guraan. Midda kale dagaalkan gobolada
War lafaha waa inaan doonaa aan ka gadanaa Ingiriiska. Haye.
Weliba gobolada tan daraawiishta lafaha ta lagu hayaa oo gumaysigu ku hayaa, Ingiriis baa macnaha ku haya, oo Ingiriis bay ka la dagaalameen, hal barow jebiyeen. Taariikhda way u qoran tahay, iyagay taallaa, biblioteegooday taallaa. Marka waa dagaal kale oo dhinac kale ah weeye. Ummadda Soomaaliyeedna inay midkaa ogaato weeye, laakiin ummaddan way taagnaanaysaa ka qarni ka qarni way taagnaanaysaa, Soomaalinimaduna way jiraysaa insha Allah bismillahi alkariim.
Yacni waxaan u malaynayaa haddaad yacni aad ka dhawaajisay in dadka meesha lagu laayay in Muuse ileen qabriyadu aada u fogaa, in uu isleeyahay Ingiriiska dee aad ku baaratid hadhowdi.
Ha, Ingiriis buu ku baadhanaya walaal, laakiin waxaan wax soconaya maaha, wax cid ka gadmaya maaha. Wixii meeshaa ka dhacana Muusa qaba iyo Shaani iyo waxaan in Cala Waraabay iyo waxaa beenta ku taageeraya iyo afarta horgol oo la socdo iska baabaa ya.
Waa garta.
Waana loo seeta dheeray ummadda Soomaaliyeed. Waxay tiri war hadday cabanayaan wax kasta ha ku goosteen, bal magaca Somaliland babababa waa ninkaysa soo qaaday Farmaajo halkaa iska maray, xuduud baan soo xidhaya. Bal caqliga caqli xumada bal ka war ya waa nin aad u liito, caqligiisu zero yahay.
Laakiin ninkii hadda waa laba codlaynayaa, ninkii shalay lahaa anoo waxa dili kara duco qaadan maayo, Maanta waxaan ka maqlaynay baryahan dambe in uu lahaa nabad baana deeqda, nabadaan ku caanamaalaynaa, Puntland waa walaalaheen.
Walaal, qofka bini aadanka waxa fiican haddaad nin raga tahay oo raganimadii kugu jirto, nin weyn oo halkaa la soo istaagay isagoo khudbad akhriyaya, wooyaashaan dirbaaxi jirnay. Nin hogaamiyaa maaha, hogaamiye ma laha, caqlina ma laha. Nin macnaha dad aad xukumayso ama dad Soomaaliya aad leedahay awowayaashoodan dhirbaaxi jirnay, macnaha inuu isku xishooda weeye qofka bini aadanka, inuu isku xishooda weeye. Marka haddii aanu isku xishoon, haddaanu isku xishoon, inuu tiisi ku adkaysto weeye. Macnaha dagaalkii iyo wuxuu iclaamiyey xuduud baan soo xidhaynaa inuu sii wado weeye. Ya.
War way ka naqateen, maan iska dayna odaga iska soo faktay qabriyadii Ingiriiska lacagaha ka siistay si Ingiriiska uga soo gato.
Walaal, waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Dadka kan macnaha waxaanba la maqashiin karinba, kun awow baa kaga dhintay meeshan, xag baan ul xidhaynaa iyo waxaas iyo beenta. Baa dadkan hadday dhammaanayaan ka xigaan, geeri bay ka xigaan, ya, geeri bay ka xigaan walaal.
Marka hadda waxaad leedihiin lafeena annagaa meesha ku laashanayna, Muuse waa u diidnay.
Ha, waa u diidnay, waa u diidnay Muuse iyo waxaas annagu annaga.
War adigu waxba kama beec mushtaraysin, ayaga ka beec mushtari lahaa. Muuse wuu gadan lahaa, wuu soo fagan lahaa. Muuse lafahaas Ingiriiska lacag badan buu ka samayn lahaa. Maad iska dayseen reer Sool iyo Sanaago? Waan idin ognahay qabri ma soo fagi doontaan. Marka ninkaa qabriyada iska soo fagayo hal hadaloo ka soo baxay iska daaya.
Ha, mayo walaal, waxa weeye Muuse waxaan odhanaynaa haddii uu rabo inuu gobonnimo Soomaaliyeed iyo ka jiil ka jiil carruurtiisu magac yeelato, ummadda Soomaaliyeed calankaa Soomaaliyeed ha qaato, taasun baa lagu cafin karaa Muuse, ya.
Insha Allah, aqoon-yahan Aadan.
Hadduu rabo gobollada waqooyi ha ku goosto, hadduu rabo raganimo ma samayn karaa Muuse, u gudbiya inuu calanka Soomaaliyeed oo Xamar ka dego iyo Soomaali baan ka midna, aynu iscafino, xilkana isiiya aniga. Hadduu rabo madaxweynenimada waa looga dejinaya Farmaajo, ya. Raganimadaa ma leeyahay iyo waxa la socdaa.
Oo hadhowdiyaa ka ilaalinaya qabuurihii muxuu ahaa kilomitr maxaa taraadishe, yaa ka ilaalinaya Muuse qabriyada si fiican yaa ku xeeldheereeyaa?
Walaal, qabuuraha uu faqayo lafteeda dadka qaar yidhaahdaan waxa weeye dad fara badan oo gobollada ka yimi Etoobiya oo dad qaxootiya oo meelaha deganaa bay ahaayeen oo la dhameeyey markii dagaalku dhacay. Waxaasaa la fagaa, waa been layska gadayo dadka iyo niman gaala ah oo qabriyada yidhaahda waxbaan dadka soo baadhaynaa, lafahoodaan baadhaynaa, nimankaasaa mashruuc ku siiya. Marka waa iska wax iska baaba wey, wax soconaya maa.
In horta waa runtaayoo gabar aniga aan hadda aan maalin dhaweeta aan ka arkayay social mediaha oo weliba Canada ila degan, gabadhaas baan rabaa in aan raadiyo oo ka sheekeynaysay in aabaheed ka mid ahaa dadkii uu Muuse ku laayay dhulkaas waqooyiga. Marka in aqoon-yahan Aadan, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan leh oo aad mar walba igala qayb qaadato barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dad sharaf badan weeye ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Insha Allah gobonnimo iyo sharaf inaynu ku noolaano, Ilaahay aan isu ducaysano. Soomaalidu ha iscafiso, inay iscafiso weeye Soomaalidu. Warwarka fara badan iyo balaayadana inay iska saaraan, dadka hawsha u haya inay taageeraan baa ku fiican. Dadka macnaha taageerayaana dad lacag ku qaata maaha, waa wadaniyiin iyo Soomaaliya inay hagaagto, nin walba dhul Soomaaliya uu ku noqdo, wax ka noqdo, nin macallin ka noqonayo, nin guri ka dhisanaya baynu noqono baynu rabnaa insha Allah. Saasaan rajaynayna insha Allah bismillahi alkarim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaama. Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Aadan oo wax badan inoo iftiimiyey. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba oo aada joogtaan. Soomaali Maxamed, inta nabad jecel, wanaagga samaha inta jecel, aad baan u salaamayaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol. In reer Muuse Shaaniyana waxaan leeyahay alla yahadiig, saacad walba iyo waqti walba in aad qabuuro islaameed aada soo fagtaan oo aada iibgeydaan waa dhibaato. Ka waantooba. FIFA Nabad iyo Nolol, waad salaamantiin meel walba oo aada joogtaan. Asalaamu calaykum.